Farxad iyo sharafay noo tahay inaan maanta galabta inta aan isugu nimaanno mar labaad, annagoo ka hadlayno kulankaannagii iyo imaatinkaannagii iyo wixii aan u soconnay qorshihii ahaa, annagoo ka hadlayno inaan mar kale inta isugu nimaanno. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Intaas kadib, dadka reer Xudur iyo reer Bakool waxaan uga mahad celinaynaa taariikhda dheer oo wanaagga iyo dowladnimada iyo dowlad jacaylka ay habeen iyo maalin ula taagan yihiin dowladdooda Koonfur Galbeed, taageerada iyo garab istaagga iyo nidaam jacaylka ay la taagan yihiin waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, wax aan dowladnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan walaalnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan nabad ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan midnimo ahayn oo na deeqaayana ma leh, waxaan cadaalad ahayn oo na deeqaysana ma leh. Nin walba oo bulshadan ka mid ah oo reer gobolka Bakool ah, gaar ahaan caasimadda Xudur joogo, waxaa deeqdo wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo dowladnimo yaa deeqdo, wax kale oo deeqa ma leh. Haddii intaas aan helno oon midnimo helno oon isku duubsanno oon Ilaahay tala saaranno, dad walaalahoo islaan ahaan nahay, gacanta isqabsanno, ninkii wax dhibsado la raalli geliyo, ninkii la dhibsaday uu raalli geliyo, la isu samro, la isu dulqaato, la wada shaqeeyo, waxaan aaminsanahay horumar intaan ka badan inaan gaarayno. Dalka naga maqanna gacantaannada uu soo gelaayo, kan aan haynana uu mustaqbal fiican yeelanayo carruurtaannada iyo dadkaannagaba. Dowladnimada Soomaaliya horay u socotaa, maalinba marxalad baa la marayaa, maalinba heer baa la joogaa. Waxaad ragaadiyey dalkan khawaarijta waaye, Shabaab niman la yidhaahaa imtixaan ku noqday, ummadda nafta u keenay, amni u diiday, horumar u diiday, dowladnimo u diiday. Wax walbana sideedaba wakhti bay leeyihiin, wax weligood iska jiraaya ma jiraayaan. Cid kastoo dhibaato wadda wakhti bay leedahay, wakhtigooday dhammaanayaan. Waa ogtihiin marxaladihii kala duwanaa oon soo marnay. Kuwaan kuwa aan ahaynaa joogi jiray, Ilaahay baana dhaafiyey. Ayagana wakhtigooday leeyihiin, waana dhaafi doonaan, annagaana is dhaafin doonno, gacmaha annagaan isku dhaafin doonnaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayno, Ilaahay tala saaranayno, annagana aan isku tashanayno oon garbaha is haysanaa is dhaafin doonnaa. Waxaa loo socdaa horumarrada qayb ka ah oo ka mid ah dalka inuu noqdo dal dimuqraadi ah, doorashooyin leh, xor ah, doorashooyin qof iyo cod ah la qabto, laga bilaabo golayaalkii deegaankii, laga bilaabo dowladihii heerkii dhexe, lagu xijiyo dowladdii sare ee dowladdii federaalka. Saddexdaas heer in la isu doorto oo dadkan inta fadhiyo oo shacabka ah ay masiirkooda iyo maslaxadooda ayaga ay doortaan, oo qofkii maayarka u noqon lahaa iyo qofkii golaha deegaanka uga mid noqon lahaa iyo qofkii wax tari lahaa iyo qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa ayagoo ku dooranayo ay doortaan. Berrina haddana ay doortaan statekoodii iyo nidaamka federaalka ahaa iyo xildhibaanadii stateka iyo madaxdii kaleo stateka ay doortaan. Haddana marka kaleo ku xigta ay doortaan madaxdii sare ee dowladdii dhexe ee madaxdeeda ay doortaan. Marxaladaha loo socdo oo hadda ay u joogaan guddigii doorashooyinka ay diiwaan gelinayaan ay ka mid tahay. Dadka reer Xudur meel walba ay joogaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, kan aqoonsiga Soomaaliyeed oo NIRA la qaato, kan doorashooyinkana la qaato, si dadka Soomaaliyeed wax loola qaybsado, mustaqbalkiinana adinka aada xor u noqotaan. Qof dambaba aan loo eedin oo loo dhihin waa naloo keenay iyo waa naloo dooray iyo waa nagula qasbay aan la dhihin, wixii maslaxadiina adinka aad doorataan. Intaas kadib, imaatinka annaga waxaa sal u ah, horeyna waa u sheegay, laba arrin.
Dadkan dad nabadeeday ahaayeen, nabadday quudanayeen, khilaaf ma jirin, siyaasad ma jirin, cuqdad ma jirin. Dhacdadoo yaroo dhacday oo dhammaan weysay inaan dhammayno oy maanta ku dhammaato oo lasoo afjaro oo laga heshiiyo, xalay dhalay laga noqdo, sidii reer Mudugii oo kale dad walaal ah la noqdo, dib dambe aan loo soo qaadin oo sidii shalay la ahaa la ahaado waa muhiim. Yaan u nimid. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaah adinkoo gacmaha ishaysto oo midaysan oo isu fiyow, odayaashii sidoodii ay yihiin, siyaasiyiintii sidoodii ay yihiin, ganacsatadii sidoodii ay yihiin, sidii shalay la ahaa la wada yahay, reer Xudur, reer Xudur tii la ahaado inaan inka tagnaan u nimid, waana gaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof walbo oo reer Xudura waa dhegaysanaynaa cabashadiisa, wixii nooga aadanna waajibka annaga ahna waa qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofkii dareen siyaasadeed ka cabanayo waa garab istaagaynaa. Qofkii cadaalad u doodayo, cadaaladda Allahana waafajiyo, waxa ugu muhiimsan waaye, raalli baan ka nahay. Wixii cadaalad ahna waa u istaagaynaa, wixii maamul wanaaga waa u istaagaynaa, intaba waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilahay yidhaho. Intaa u nimid waaye, ayadoo daawo ah yaana ka tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad tihiin dad nabad jecel, dad maxay ahaydee waddaniyiina, dad isjecel, inaanan khilaaf iyo erey iyo wax kale aanan ingelinin, aad garab nagu siisaan, isu samirtaan, isu tanaasushaan, isqaadataan, isla socotaan wixii loo socdo si loo gaaro. Waxa loo socdo muxuu yahay? Waxa loo socdo waxaa weeye mustaqbal fiican. Waxa loo socdo waxaa weeye dowladnimo. Waxa loo socdo waxaa weeye dalka in la xoreeyo. Waxa loo socdo waxaa weeye waxbarasho iyo aqoon iyo horumar gobolka Bakool oo dhan inuu gaaro, dalkana la xoreeyo waayo waxaan u soconno oo rajadaanada tahay. Haddii aanan midaysnayn oon isu qalbi fiicnaynna, intaas lama gaarayo. Waxaa la yidhaahaa uurkoolli baa ugaarato. Dad isu qalbi fiican baa meeshay u socdaan gaaro. Dad isu qalbi fiican oo israbo oo isu cafis ah yaa dantooda qabsado. Marka intaas inaan inka helnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, aad garab nagu siisaan, nagalana shaqaysaan, annagana aan kala shaqeyno. Intaas waxaa dheer, xoogoo waxaa jiro culaysyo oo soo noqnoqday oo roob yarida iyo saameynta abaarta sanadkan mar labaad soo noqotay. Iyadana dee waxaan diraynaa baaq caalami ah in dadka awalba naga taageeri jiray ay mar labaad naga taageeraan, noo soo gurmadaan, dadkaana la garab istaago, la taageero go'doonka ku jiro oo ayna u suurtoobaynin, beerihiina aynan bixin, culayskaas kalena uu jiro. Baaqaas guud baan diraynaa. Waxaana rajo ka leenahay hadduu Ilaahay yidhaha in gurmad caalami ahna aan helno, gurmad local ahoo dowladeedna aan helno, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna gurmad laga helo, sida ugu degdegta badanna dadkan loo soo gaarsiiyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Kadib waxaan samayn doonaa mashaariic kaloo qurux badan oo kuwii aan horay u suubinay ah yaan samayn doonaa oo la furi doona, la dah furi doonaa. Kuwo cusubna waa la dhisi doonaa oo ay ku jiraan iskoolihii haweenka iyo iskoollo kale oo ardayda kale ee galaaska hoose ah, ayagana yaan la suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Isbitaaladiina waxaan ka jari doonaa xarigga. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala dadaallo badan. Waxaan sugaynaa madax kale oo nooga timaada dowladda federaalka oo ayagana taladooda iyo wanaagooda iyo roolkooda iyo maxay ahayde nacfigeeda la yimaadaan baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa gurmad caalami uhuu noqon doonaa. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya qalbi fiicnaantiina, aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya dowlad jaceylkiina. Runtii waxaa weeye wax lasoo koobi kara ma aha kalsoonida aan idinla nimid. Waana wax aan rabna hadduu Ilaahay yaraa markay tan noo dhammaatana inaan degmooyinka iyo gobollada dhanbo aan marno Koonfur Galbeed, aanan u sheegayno dowlad wanaagga iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo isla socodka insha Allah. Wafdi baa nala jiro labada heer ah oo wasiire ah, Wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii oo stateka. Waxaa kaloo nala socdo senatarkii oo Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Senator Aadan, oo runtii asagana meel dheer uga yimid arrintan darteeda. Waa uga mahad celinayaa dadaalka uu soo bixiyey. Annaga Koonfur Galbeed ahaan dadkii ugu horreeyey oo noo yimid ahaa, senatarka ku soo baxay in horumarka iyo wanaagga gobolkan iyo midnimadiisa sidii looga shaqeyn lahaa isna u yimidna waa soo socna, waa u mahad celinaynaa. Maamulkii gobolkii iyo degmada dadaalka ay suubiyeen waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo magaaladan joogo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Odayaal fiican, dadaalay, sharaf leh, wanaagsan, wixii awooddooda qabtay, dowladnimada ka fikiray, ku dadaalay. Waxaa la yidhaahaa waxaan yarka oo yimid markii laga tego, runtii odayaasha ugu qiimaha badan oo lagu xisaabtamay ahaayeen Koonfur Galbeed. Marka waxaa la yidhaahaa cantuugo jiilaal camba cambad baa la yidhaha. Jiilaalka cantuugadiisa waxba ma jiraan, waa eber. Marka midba midka kale u malaynaa inuu wax ku jiro. Marka waxyaalahaas yararkoo cantuugada jiilaalka ah yaa nagu kala tegin, hal iscafiyo. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wafdiga wuu sii badan doonaa, wuu sii ballaaran doonaa, wakhti badanaan isku heli doonaa. Shaqooyinka waa noo socon doonaan, shirarka joogtay noo ahaan doonaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho, sida aan horay u ballan qaaday, gooni gooni iyo guudba waa isu arki doonaa. Marka maanta fariintayda waxay tahay oo galabta aan ku gebagabaynayna shirarka annagii soo socday waxay tahay nabad, walaalnimo, dowlad jacayl, dowlad wanaag iyo midnimo yaan isku ognahay. Fariintayda taas waaye: nabad iyo walaaltinimo iyo iscafis iyo dowlad wanaag iyo dowlad baana deeqdo. Intaas waay fariintaanada galabta. Aad iyo aada u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.